Madaxda shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ayaa xaaladda cakiran ee khilaafka madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ka soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah kadib markii ay isugu yimaadeen shir fogaan arag ah. Qoraalka ay si wadajir ah u soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa u qornaa sida tan: War-saxaafadeed madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa ay khadka telefoonka uga wada hadleen xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun yihiin khilaafka soo noqnoqday ee hay'adaha federaalka ee Soomaaliya oo ah mid aan u adeegeyn danta qaranka, horseedi karana xasilooni darro amni iyo dib u dhac dowladnimada dalka Soomaaliya ee xilliga kala guurka ah. Sidaasi darteed, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo jeedinayaan qodobada soo socda. 1. In dhammaan wixii khilaafaad ah lagu xalliyo tubta wadahadalka, lana joojiyo qoraallada sii fogeynaya xal u helista khilaafka. Sidoo kale la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. 2. In la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay horey u gaareen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agosto 2021, lana sii xoojiyo wada shaqeyntii guulaha lagu gaaray ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu fududeynayo qabsoomidda doorashada dalka. 3. In xaaladda baaritaanka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax loo maro hanaanka qaanuunka dalka iyada oo loo madax baneynayo hay'adaha shaqada ku leh. 4. Madaxweynayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada farsamo ee hirgelinta doorashada ee labada heer ee FID iyo SAID in ay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii doorasho ee la saxiixay 22-kii Agosto 2021. 5. Madaxweynayaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ka dhacdo doorasho hufan oo nabad ah si dalka u helo horumar dhinac kasta ah. 6. Madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan in ay dedejiyaan taageerada farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashada. 7. Ugu dambeyn, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shir isugu imanayaan magaalada Garowe 21-ka ilaa 23-ka Sebtembar 2021 si ay ugu arrinsadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.